Si sax ah oo legitimate la yiraahdo mase si qaldan waxa uu ka sheegayo, maxay kula muuqataa? Marka arrimahaasoo dhan ayaan ka falanqoonayna. Marka meelo badan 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 ayuu ka hadlay. Marka bal siyaasadda inoo garaaca, insha Allahu tacaala. Siyaasadda kale Soomaaliya waa ka hadli doonaa. Runtii waxa waaye war-saxaafadeedkii shalay waxa waaye soo kala baxay ay qabteen mucaaradka iyo waxa waaye warqadii ay runtii waxa waaye dowladda federaalka ay soo saartay madaxtooyada iyo doorashooyinka. Arrimahaasoo dhan ayaan ka falanqoon doonaa. Bal soo dhawaada, shaashadda inoo gargaraaca idinkoo mahadsan. Waa idin soo qabanaya caawiya ee khayaarta dhan oo hoos joogta kulli waa idin soo wada qabanaya, laakiinse waxa waaye weli falanqeynaan wadaa. Mar haddii mar lasoo qabsado waxa waaye hadal ayaan wadaagnaa. Marka ujeedada iyo waxa waaye mowqifka runtii aan islahaa dadka bal waxa waaye la wadaag waxa waaye iyo waxa aan ka hadli doonayo topiga waxa uu yahay ayaan marka hore falanqeeya. Bal waxa waaye hala ii sabro. Waa idin salaamay, waa ku salaamay. SM ayaaba kugu qoran keligaa M M. Bal waxa waaye waa ku salaamay Mr Blue. Soo dhawaadaya. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye bal shaashadda inoo gargaraaca idinkoo mahadsan. Lafta Gareen iyo waxaan falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala qeybaha soo socda saacado badan insha Allahu tacaala oo maanta Axad ah. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka ah, doorashada xilligeedii. Runtii waxa waaye haddeertaan la leeyahay muddada 15-ka May ayay ku eg tahay, iyo dowladda waxa ay damacsan tahay, rajada ay ka qabto, runtii waxa waaye qorshaha ay doonayso inay doorasho ku qabato. Waxaasoo dhan ayaan ka falanqeynaynaa. Soo dhawaada idinkoo mahadsan. Waxa waaye war marka hore bal shaashadda inoo gargaraaca, zerogaas ka qaada insha Allahu tacaala, dadna u share gareeya bal idinkoo mahadsan. Waxaana dareemi karaa axadaha wadamada qaarkood waxay u tahay saacadaha weli waa ay jiifaan, qaarkood waa iska Axad, qaarkoodna waxa waaye waxay ku mashquulsan yihiin runtii waxa waaye nadaafad iyo dhar dhaqid iyo waa dareemi karaa. Marka waxa waaye waa dareemayaa qof walba gurigu kasoo toosay, marka gurigiisa waxa yaalla meel walba waa ay yaalaan. Marka waxa waaye waxaan ka hadlaya wadamada westernka ama gaalada iyo ama diimaha kale laga haysto axadaha fasaxa looga jiro, iyadoo hadda inta badanba dowladihii muslimka bay ku darsadeen oo sabdiga Axadda ay badanaa hadda fasaxan yihiin. Morocco oo kale waa wadan muslim ah, wadamadan qarbiga la yiraahdo dhan Faransiisku gumaysta badan ayagoo muslina waxa waaye sabdiga Axadda ayay u jimco ah oo ilaa iyo waa ay shaqeeyaan shanta maalmood kale oo Isniinta ilaa iyo Jimcaha waa ay shaqeeyaan. Marka waxa waaye Jimcaha halkay fasax ka qaadan lahayn wadamada qaarkood ee muslimka ah waxay fasax qaataan sabdiga Axadda. Sabdiga waa maalin Yuhuuda, waa garanaynaa, iyagaa fasax qaata. Kiristaankana waxay leeyihiin maalinta waxa waaye Axadda ah, muslimkana Jimcaha. Marka waxa waaye inta badan hadda ma ku eedayo muslimiinta badanaa waxa waaye Jimcahay fasax galaan wadamadooda, laakiinse wadamo yaroo kooban waaye sida Maqrib wadamada la yiraahdo. Runtii waxa waaye iyagana markaas dhinaca dhaqaale ayay u xisaabiyeen. Waxay ku leeyihiin jimcaha haddaan fasax galno, lacagihii sarifkooda iyo isbedelka iyo dhaqaalihii iyo stock exchange iyo meelahaas adduunkii waxa waa u wada shaqaynaya. Marka haddaan annaga ka baxno hawada, de pricekii adduunkii qiimihii lama soconin. Marka waa anyway some logic dhinacaas kala waada. Marka taas topicgayga maaha. Bal shaashadda inoo gargaraaca marka hore. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, runtii waxa waaye muddo bil iyo something uu ka maqan yahay shaashadda ama waxa waaye saaxadda siyaasadda. Magaalada Nairobi ayuu exile ku yahay, waana qaxootaalkaas jooga. Runtii maanta waxa waaye baxsad ka ah, laakiinse waraysi aada u dheer ayuu dhiibay maanta. Nimankii waxa waaye Geed Fadhi ayuu waxa waaye runtii waraysi siiyey magaalada Nairobi, maadaama iyagana ay degan yihiin. Marka waraysigaas wuxuu taabanaya dhinacyo aada u fara badan, meelo badan oo waxa waaye ka hadlaye runtii, laakiin ulajeedada iyo nuxurka ulajeedada waxaan ka hadlayna. Marka waxa waaye ulajeedada waraysigiisa wuxuu ahaa dee waxa waaye sida waxa waaye dishaarku ula gashan lahaa nimanka mucaaradka ah ee Aadan Madoobe ugu horreeya xisbiga GSP iyo ragga kale waxa waaye ku tartamaya, dee kursiga uu ka soo cararay in la buuxiyo. Marka waxa waaye wuxuu isku dayayaa inuu wax ijaafeeyo, inuu wax waxa waaye halligo, inuu wax baabi'iyo. Dowladna waxa uma reeban, cid walba waxa waaye afka ku dhuftay oo runtii waxa waaye wuxuu iska leeyahay dee nin loo soo magacaabayo gobolkii ayaa meeshii jooga, annagoo dowlad ah, annagoo kan ah. Aadan Madoobe waa nin noocaas noocaas ah, waa nin khiyaano badan, waa nin aare aare saas. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan dhegeysanayay. Xasan Sheekha mar ii yimid uu yiri, wuxuu yiri waxa waaye maxaa u magacaaba leedahay madaxweyne ku-xigeen?
Markaasaan waxaan dhahu yiri, madaxweyne ku-xigeen muxuu nagala maqan yahay? Annagaa waxba qaban lahay, annagaa waxba haysanin, muxuu soo kordhinayaa? Markaasuu leeyahay wuxuu i weydiinaya waxa waye beeshiisuu la rabaano madaxweyne ku-xigeenka, sidaasaa u haysataa uu leeyahay. Waa nin xun, waa nin saasa. Marka waxa waaye war meeshaas sitid waxaa la yiri soo ma degaan. Wiilashaa weydiiyey xataa wareysanaya, war meesha soo wacdaan ma dego, soo meesha hiliba ma dego, soo meesha waxa waaye mataqaanaa Murusade ma dego, soo Hawiye oo dhan ma wada dego, soo Habargidir ma degto, soo aawa Soomaalida kale wada degtay, soo Sheeqaal ma degtaa la yiri. Wiilashaa wareysta, wiilasha wareysanaysaan waa niman waxa waaye mataqaanaa iyagana beelahan kasoo jeeda. Marka dhibaatada ku dhacda waxay tahay, muxuu ku jawaabi karaa eed iyo waxa waaye wax aan haba yaraatee meelna gaaraynin ee runtii waxa waaye dadka uu runtii waxa ku ijaafeynaya keliya inuu iska aamuso ku wanaagsan, laakiin waxa qof walba waxa uu yahay ayaa soo baxda. Ninka weli sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed, ninka sheeganaya weli waxa waaye mataqaanaa inuu madaxweynaha legitimate yahay, waa ninka 2 saacadood caano garoor isku shubay. Runtii caano geel xataa waxa waaye dhaaya hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd iga gaarsiiya, waxaasaa la yidhahdaa caano runtii waxa waaye mataqaanaa isku shubay oo markaasi tood 2 saacadood wax kusoo dhammaada uu leeyahay anigaa legitimate ku haysta, anigaa waxa waaye meeshaa xukuma. Weli waxa waaye uu ku dhegan yahay. War waxa waaye exile inaad tahay oo aad dalkii waxa waaye aadan shaqo ku lahayn oo aadan maanta waxa waaye halkaas waxba aadan ka gelin. Marka waxa waaye intaas ulajeedadiisa waxay tahay inuu ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo raggaas inuu waxa waaye yidhaahdo dad xun weeye, dadkaa dad u qalma ma ahan haba yaraatee in waxa waaye Koonfur Galbeed ay maamulaan. Ninka ugu habboon waa aniga, ninka Koonfur Galbeed wax ka maamulayo waa aniga ayuu leeyahay. Markasoo mucjiso maaha waxaa maanta ninkan uu la soo shartegay, waa wax iga yaabiya aniga. I don't know inaa wada dhegaysateen iyo in kale ma garanayo, laakiin wax walba in la dhegaystana waa loo baahan yahay, la falanqeynana waa loo baahan yahay. Marka waxa ku dhex jiray wixii meesha taagnaana maamulaye greedy ala yirahdaa. Greedy macnaha waxaa waa Ingiriishka waa macangago mara ku dheg ahoo mataqaanaa. Marka nin noocaasoo waxa waa xukunka ku waashay ee leh waxa waa aniga cidaan ahayn waxba ma maamuli karto, ee Aadan Madooba ka dhigaya nin mataqaanaa laciif ah ee waxa waaye mataqaanaa mar baan waxa waaye uu ka sheekeynaan dhegeysanaya meesha la yiraahdo airportka. Wuxuu leeyahay Baydhabo ayaa waxaa dhacday in dayactir iyo qarash iyo wax un mataqaanaa la gelinaya. Markaas contract waxaan kusii yiri la yiraahdo yiri Cabdinaasir amasaha Cabdinaasir uu yiri. Markaasuu tidaa waxa waaye contract waxaa ku tartamayuu yiri wiil uu Xasan Sheekh dhale Cabdinaasir la yiraahdo. Haddana waa uu ka laabtay, Cabdinaasir uusan jirin uu arkay maya waa xaaskiisa dhashay mise walaashiisa dhashay, waxba uu sheegay adig kaasaa kula tartamayay kii. Markaasuu tidaa waxa waaye waxaa loo yeeray yiri wasaaradda dowlastaa loo yeeray, ka kansala la yiri ninka uu lafta gareensiiyo contractiga ee wiilkaas hala siiyo. Markaasuu tidaa waxa waaye isla isagii haddana waxa hadaladiisa iskhilaafa may wiilkaas waa wiil fiican oo ah waxa uu qabanaye, laakiin contractigii waxa waaye waa uu u diiday wiilka aniga aan siiyo. Marka waxa waaye nin runtii aaba raadinaya meelo badan waxa waaye mataqaanaa wax inuu ijaafeeyo isku dayaya, laakiin in la dhegeysta wareysigaas waxa waaye aad uu muhiim yahay. Bal dhegeysta haddaa time u heshaan. Soona dhawaada, waa idin salaam khayaarta. Bal waxa waaye wax badan waa ka hadlay, bal taasna waa wada falanqeyn doonaa. Mucaaradkan kale waxa waaye la baxay beesha Hawiye. Aniga mucaarad beelaha waxaan arki jiray dee waxa waaye madasha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta iyo xisbiyaan arki jiray, laakiin shalay waxa waaye mucaaradka beesha Hawiye ayay yiraahdeen. Marka waxaan waa basal beri iyaga haddana I hope inaysan dhihin mucaaradka beesha Hiraabaan nahay iyo mucaaradka beesha Jaamacaan nahay iyo Xasanaan nahay iyo Cabdiyaan nahay inaysan la bixin ayaan rajaynayaa. I hope waxa waaye runtii heerka hadday gaareen iyagoo madaxweynayaal soo maray, mas-uuliyiin hore oo dalkaas soo hogaamiyey, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiirro iyo madaxweyne isugu jiray, inay maanta beel waxaan nahay qaawan oo Hawiye la yiraahdo. War madaxweynaha Soomaaliya ma Hawiye madaxweyne u yahay? Ma madaxweyne waxa waaye Hawiyaa jira? Ma madaxweyne Soomaaliyeedaa jiray? Waaba yaabanaha aniga meesha wax kaga qaldama nimankaas caqliga iyo waxa la taliyaan gara la ahay niyahow. I don't know. Bal waxa waaye soo dhawaada, aan soo dhaweeyo. Oh, maasha Allah, doctor sideeda fadhido, Daahira fadhiyo, caawiye. Bal soo dhawaada, waan soo wada qabanaya ma soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa qaada doctor Kaafiye, maasha Allah, soo dhawaa gudoomiye.
Iyo cabaar ku dhageystay.
Haa, wallahi qamar yaa.
Maasha Allah, ninka waa aragnay wareysigiisa, commentiga laga wada bixiyey dadka siyaasiyiinta ugu badan.
Ma hadli karaa horta mise
Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, waaba ku sugaya faraqaynta. Waxaa idiin soo qabta waa intaas. Ha, waa ku salaama Qadar, waa ku salaama Khadiija.
Soo Dhawaada shaashada u garaaca wiilka, u sheer garee gabdhaha saare iyo
Doctoresa, ku soco. Ha dhimar, maasha Allah, waa imaanaya dadka. Ha, bal ka waran, bal waa dhegeystaa malina.
Horta Waa dhegeysanay ilaase ninkan dadka Soomaalinimada aan rabin aa gadaal ka fadhiyaan. Wuxuu wataa saameyntiisa. Ninkii baxay iska baxay ee soo laabtay ee ciidan yariisa hataa bixiyey, radio dhedheel ma ahan.
Absolutely.
Ninkan waxaa daba socdaan dadka aan ogoleen Soomaaliya inay madaxa kor u qaado. Number 1, Axmedoob ha ahaado, tiimka Farmaajo daba socda ha ahaado, Etoobiya naftarkeeda Xasan inta ka cabsato hoos kasoo dirdiraysa ha ahaato. Waxaa lagu leeyahay ciidamo, xalay wiil sarkaala wuxuu noo sheegay ciidamo oo Baydhabo jooga, ciidamo tiro badan. Informationkaas dowladdu way haysataa, ida og wixii ka qabayso. Ciidamo tiro badan oo ma aqaan meelahaas maa lagu tababaraya, ma aqaan, wuu haystaa. Magaalada Baydhabo buu rabaa inuu soo galo ninkan. Taaniyan waxaan rabnaa inaan kala qaadno dowladda shaqaadamadoobe dhisi rabta ani inay iska dhaafto, eelaay u dhiibto ama ninkii kale yarka Garre ee Shabeellada Hoose ka mid ahay ee kumeel gaarka ahay, ma xasuustaa magaciisa iga maqan.
Ha ha.
Labadaas nin Lafta Gareen waa la qaayaan hataa ilaa Shi Aadamadoobe asaa hataa naftiisa khatar ku galayso. Ani aragtidayda waay iyo dad badan way ila qabaan. Shi Aadamadoobe hadduuba ninkan soo noqday oo dad badanna gadaal ka fadhiyaan oo aan rabin Soomaaliya hore inay aado hadday toosto Koonfur Galbeed, Soomaaliya waa toosto, waa israacday. Hirshabeellaa ku xigayso, Galmudugaa ku xigayso, Koonfur Galbeed, maxaa la yeeshay, Waqooyi Bari intaan ayagaa soo raacay. Majority waa laga badan yahay Jubbaland iyo Puntland waa laga badan yahay oo gobolka Gedana lahaayo. Ilaase haddii aan ninkaa meel la saarin, dowladda ayna rusheynin ciidankii asaga intuu wato abiise in la siiyo, warqad soo baxda abiise la siiyo, waa mid oo la yiraa ilmahan halaynin oo caalamkana lala socodsiiyey, dagaalna lagu qaado before aan maxaa la ii sheeg oo talaab kale la qaadin, waa mid. Ilaase haddii dowladda ka dhiga adeegta ninkan soo socoshadiisa, ay sameyso maamul oo Sheekh Aadan meesha fadhiyo oona wasiir Eelaay ahaynin oo ninkii meesha joogay isheeg oo isheeg ninkii kumeel gaarka ah, nin waxaa la rabaa oo derbiyada kala dhici karo oo shalayna wiilasha meesha aan Sheekh Aadan Madoobe meesha ma hadduuba ninkan soo noqday, Sheekh Aadan Madoobe meesha uma rabi. Ani waa aan ra'yigeyga, waa aan i xasuusan doontaa. Inta haddii dhegeysana way i xasuusan doonaan, kaafi maxay dhahdo ay dhihi doonaan, sababto dad badana xalay ilaa maanta aan looma kala harin. Soomaali meel alle meesha joogto inta wanaaga jecel waa ayagaa aa laga shekeynaya. Waxaan is ilaa xilkan Sheekh Aadan Madoobe inuu kiisi isaga soo noqdo oo nimankan diiranayo loo dhiibo. Anita aragtideyda taas waay, ilaas mashaakilka waa jiraa.
Marka maxaa is leedahay waxa waaye?
Ninkan Beenuu sheegay, wuxuu yidhi Xasan eriyuu gadi jira. Xasan annagaa daris ahayn, xaaska Zaaraan daris ahayn, hooyada iyo hooyadada saaxiiba ahayn.
Mama nin taas waa nin iska qaraarayo Runtii waxa waaye.
Weligiis eri ma gadin. Ah, May micnaha adiga waxaan Rekoordiya gelayaan, qof waxaa micnaha wax adiga qofka wax macquul eh ka sheeg oo jiro.
Taariikhdaas waa la yaqaana.
Weligiis suuq eri inta tag eri ma gedin. Eri aan habriire aqali jiro, eri xumaa maahan, waa shaqo waaye. Ilaas weligiis eri maba gedin be. Taaniga 57 sano Xasan si ma ka weyno. Xasan hadeertaan uu 65 iyo 67 sano gala haddii ugu badato. Marka calaa ay xaal wareysigiis waxyaabo badan waxba kama jiraan. Dad yaqaano oo maxaa la asaga reerkiisa xal nala fadhiyeen oo saraakiil intaa uu sheegaya 5% ilaas waxaa welwel laga muujiyey dadka asi gadaal ka fadhiyo, Farmaajo gadaal ka fadhiyo, Soomaalidiid Axmedowa gadaal ka fadhiyo, dad badanaa gadaal asi ka fadhiya. Maxay keeni karaan haddii
May waa runtaaba kaafiyo. Shalay waxa waa gadaalay ka fadhiyeen. Waxa ku qasbay inuu intuu baxo Baydhabo tago, isku caano shubo, isagoo waxa waaye ra'iisul wasaarihii waxa waaye cimre la gudanaya ee waxa waaye maka wada jooga, intuu kasoo dhaqaaqay Etoobiya kasoo degay ee halkaa yimid. Raggii waxa waaye ka shaqeeyey shalay waa ay joogeen, raggii ku hayn waayey miyaa hadda isleedahay isagoo exile ee waxa waaye qaxooti ku ah ee runtii waxa waaye araggaa ka muuqdana inay soo celin karaan?
Maya. Ruugcadaagii soo rogaal celi waaye. Haddii ruugcadaagii soo rogaal celinta, dowladda inay fara ka qaaddo waa hubkan dowladda ma cunaysa, baasta ma ahan. Etoobiya maxay Tigreega see u gashay? Doorasho le lagu heshiiye waa aragta meelaa la saaray. Xasan dadka meel hadduu saaraya, annaga noo banay, annaga meel saarayne 10 milyanaa ka reebayna, inta kalena aakhiraa loo diraa. Wadanka inuu toos waa mid iyo inuu laba laba ku jiro oo Yuhuudda iyo Imaaraadka noo taliyaan. Labadaas jid in la kala qaado.